Reer heegu wax meelay qabsato, laba qodob baan ka hadlaya, taa iyo Xirsi. Meelay qabsataabay laada. War ninku miyaanu ninkii ahayn? Maskaxda ku jirtaa miyaanay tii ahayn? Aqoontu miyaanay aqoontii ahayn? Askarigu miyaanu askarigii ahayn? Fekerku miyaanu fekerkii ahayn? Raggii maadigaa ka hadhay. Yaa maalinta ugu dambaysa iga gunta buu maxkamadda u diraya oo odhanaya waxbaa ururadii iyaba iska hor yimi iyo wax ceynka sharci. Ya maxkamaddu waxay fasisho mooyaane, dee labada sharci ma samayn karteen, laakiin waa ila meereyso. Wuxuu yihi ninkii gebiyey, sow gacantu gacantaan ogaa een garanayuun maaha? Miyaanu raggii maadigaa ka hadhay ahay? Miyuu isbedelay? Ma dib baa loo abuuray? Ma dib baa loo abuuray? Ila meereyso weeye, sidaasaan waktigu ku dhacaya. Gowdhe maxkamaddu maalinta ugu dambeysa u diraya. Waxaa kaluu soo dib u soo celiyey wakiilada dib ugu soo celiyey Cabdicasiis, inankii ninkii wadani ee commissionerka uu eedo iyo intuu wax soo malmaluuqay, wixiisi uu soo malmaluuqi jiray, dee warwara kusoo faygari jiray, eedaha looga soo gudbiyey iyo waxa uu sameeyey. Wakiilada way u foodayaan, hor bay ka xalaaleynayaan, odhanaya shaqadaadii ku noqon, maxaad samayn kartaa? Bal wax allaalo waxa aad samayn karto raggii madagaa ka hadhow iyo kooxdiisow. Ya baan idiin sheegay, bal waxa meesha fadhiyaan idiin sheegaya, idiin tirinaya, ilaah baan ku dhaarsiy. Ya qurmiye nin culays leh oo miisaan leh oo siyaasi ah oo waxgarad oo caqli leh oo tala leh oo garasho leh, Cabdo Aayar baa ugu dambeeyey. Waxaa meesha fadhiyaan idiin sheegaya, raggii madigaa ka hadhay kow ka daba raqraq leh, geeyo shaaximan, bakti dhega weyn, ka horeysane. Haddii waan idiin sheegaya, toornaha, Bukhaariga, buuniga, xinif, hiliblaha, Xasan Shahar, ina marsin madoomala, ina warsan warcadda iyo waxbaa tidhaahaane. Haddii waan idiin sheegaya, daba dhaqe, jane kabood waa ka samaalo tidhaahaane. Bal hadda waxaa meeshaa ku hadhaan idiin sheegaya, Cali Duulduul, Cali Madhane oo Cali Maraxaan iyo waxbaa tidhaahaan baan u malaynayaa, Shaydaan Habaar, dad madow, yaa been waa been madoowe. Bal hadda waxa meeshaa fadhiya ee tale ka sugaysaan ayaga idinku, ya waxaa tale ka sugaysaan. Waxaa taageerayaashiisuna waxa weeye, taageerayaashiisuna waxa weeye Cabdillaahi Dhagoole, alaa Cabdillahi Darawle waxbaa tidhahaan, Daamir Dhooqo, Doctor Khalkhal, mala Gabuusi waxbaa ugu yeedhaana, kamaafishka Ibraahim Maafish waa ina Buubaage. Hadda waan kuu sheegaya, Axmed Ismaaciil Samatar, Ogaal. Hadda waa dadka taageerada de ya shaltana harkayo kole miisaaniyadda hala dedejiyo, waxoogaagii yaraba dee cuni jireen baa ugu jiro, waxba waanay haynin. Ya taageerayaashiisuna waa kuwa iyo Ramaaxna ku dar. Dadka ay wax ka sugaysaan waa dadka ee leedin talay gaadhayaan ama waxbay u caqli celinayaan. Jintagaagii dhigsa xagato wey. Waxaa kaloo idiin sheegaya, meelay qabsataa bay la-dahay, way soo dhammaatay. Ya horaan idiin idhi, sharci shaacir la odhan jiray Abuqaasim Alshaabi, Shaabi Dufuul Xamdaani buu hadalo. Hadduu labadaa mid weeyaane, hadday geeridu kugu soo taagto micyaheeda ama cidiyaheeda saa kugu soo tiraaho, ama micyaheeda saa kugu soo kala daadiso, geeri iyo qardhaas lagu qoro muddo waxba kuma qabto. Ida almaniyatu anshabat ayaabaha alfaytu kula kabiiratu laa tanfac. Way ka laado, waxay ka laalaadaanoo iminka ay ninay gaari waayeen oo meel ay usoo maraan waayeen oo aanay la xinay ahayn oo la raganimo ahayn, la aqoon ahayn, la garasho ahayn, eedhe bay sidaa u daba xiriirin. Waa Xirsi, gudoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan. Markaasee mar waxaa lagu xidhay London, baasaboorkii baa laga qaaday, caynka mooehi Xidhan yihi, laba silsilad baa cagaa kaga xidhan, waxaasay dhurayaan. Haddaba waan kuu sheegaya, iminkana Etoobiya ma haysato, airportka lagu qabto, waxaan buu sameeyeyo alla yaqaana beenta intaa leeg ee ay wadaan. Yaa Xirsi Xaaji Cali Xasan bay doonayaan inay marka wax allaala meelay qabsatay laada, meel allaala meelay qabsataa bay wallahi laada. Markaasaa been waxaan ahayn iyo maanay gaadhayn iyo waxaasay soo dirdirayaan. Idinka dhammaantahe wallahi inaadin Xirsi Xaaji Cali Xasan kabihiisa, kabiaba kuwa lagu socdo, inaydin xeerkiisa gaadhayn. Eedhe waa nin mabda leh oo raganimo leh oo garasho leh oo aqoon leh. Haddii waan idiin sheegaya kowdhi oo meel ku mara oo labaclabac iyo waxaa lahayn. Haddii waan kuu sheegaya, horena loo soo arkay. Yaa hadhcad waa kii Siilaanyo ka dhaqaaqay markuu arkay inaan xanuunsanayo, gacanta u galay dad kale. Waa kii intii ugu waaweynaaba kaxas ninka halkaa ka dhaqaaqi lahaa, waa kii yaa saasaa u cuni lahaydeen. Waar gaari maysaan, kaba aydun lahayn ha gashanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.